Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dersigii 22aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay labadii tusaale, tusaalaha labaad oo ah alruux. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: waqad saxa, waxaa ka ansaxay, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebi Maxamed, ana ruuxa, ruuxdu, idaa qubidat, marka la qabto ee jidhka laga saaro, itabacaha albasaru, inuu raacayo araggu oo halkii la mariyey uu sii eegayo, sida ku sugan xadiidka ku saabsan geeridii Abu Salama, ina ruuxa idaa qubida tabicahu lbasar, Imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Wa ana almalaaikata, malaaigtu, tajcaluha, inay ka yeesho ruuxda, fii kafanin, kafan dhexdeed, wa tascadu, inay la korto, bihaa, ruuxda, ila samaa, samada xaggeeda, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen min xadiidi Albara bni Caazib. Wamaca hada, iyadoo taa lala qabo oo sifaadkeeda qaarkeed laynoo sheegay, falcuquulu, caqliyadu, qaasiratu, waa kuwo ka gaabiyey oo aan gaadhin, can idraaki kunhihaa, kayfiyadeeda inay haleelaan ay gartaan, kayfiyadeeda garashadeeda, wa xaqiiqata, iyo xaqiiqadeeda, kama qaala allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iruux, qul, waxaa tiraa, aruuxu, ruuxdu, min amri rabbi, Rabbigay amarkiisa ayay ka mid tahay iyo khalqigiisa. Wamaa uutiitum, laydinma siin, min alcilmi, cilmi xaggii, ilaa qaliila, in yar mooyaane. Faida kaana, hadday tahay, aruuxu xaqiiqatan, hadday tahay mid jirta dhab ahaan, waitisaafuhaa, sifowga ay ku sifowday, bimaa, shayga, wusifat, lagu sifeeyey, iyada, bihi, isaga, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, iyo wasunati, xaqiiqatun uu yahay isna, maca annahaa, iyadoo lala qabo xaqiiqo jirta inay tahay, waxaa kitaabka iyo sunnaha dhexdooda lagu sifeeyeyna uu xaqiiqo yahay, maca annahaa, iyadoo taa la jirkeeda, laa tumaathilu, aanay la mid ahayn, alajsaama, jismiyada, almashhuudata ee la arko, wannaasu, dadkuna, caajizuuna, ay yihiin kuwo ka awood dareeya, can idraaki xaqiiqatiha, xaqiiqadeeda inay gartaan, iyo wakunhihaa, iyo kayfiyadeeda. Marka ruuxdu halkan ka waramay oo wuxuu sheegay ruuxdu inay jirto horta, inay jirtana dee Ilahay baaba sugo yihi: qul iruuxu min amri rabbi, oo haddaanay jirin maba jirta buu Ilaahay subxana wa tacaala odhan lahaa. Waxaa kaloo ruuxda lagu sifeeyey fi lkitaabi wasunna sifaad iyo tilmaamo ayaa loo sheegay, iyaguna kuwa xaqiiqi ah. Ajsaamtan aynu aragnana la mid maaha, kayfiyadeeda iyo xaqiiqadeedana mid aynu garan karna maaha. Marka ruuxda oo makhluuqi, maca dalika wixii sifaad loo sheegay waynu u sugaynaa, kayfiyadoodana garan mayna baynu odhanaynaa, sifaadka makhluuqaadka la mid maahana waynu odhanaynaa, sifaadka makhluuqaadka mushaahadka aynu aragna la mid maaha baynu odhanaynaa, oo tamthiil samayn mayno, odhanna mayno ruuxda haddaynu sifaad u sugno waxaa ka dhalanaysa makhluuqaadkan iyo ajsaamtan mushaahadka inay la mid noqoto, dabeetana tactiil xaggii u kici mayno inaynu idhaahno sifaba ma laha. Sidaasoo kale Ilaahay subxana wa tacaala xaqiiqatan wuu jiraa, sifaad kitaabka iyo sunnaha lagu sheegayna waa ku sifaysan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala daatadiisa iyo sifaadkiisu la mid maaha kuwa makhluuqa, kayfiyatu sifaat illaahina mid aynu garan karna maaha, waa mid aynu jahli kaga sugannahay. Markaa sidaynaan ruuxda sifaadka kitaabka iyo sunnaha loogu sugay uga anfinahayn inagoo tamthiil ka cararayna, sida aynaan sifaadka ruuxda kayfiyad aynaan ugu sugahayn Sida aynaan u odhan ahayn ruuxda haddaynu sifaat u sugno ajsaamtan mushaahadka in la mid noqoto ayaa ka dhalanaysa, sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka waa u sugaynaa, kayfiyadoodana garan mayna baynu odhanayna. Sifaadka in loo sugaana ka dhalan maysa baynu odhanaynaa an yumathila alajsaam almashhuuda, saasaynu odhanayna. Odhanna mayno sida aynaan ruuxdaba u odhan Ilahay sifaadka in loo sugaa waxay keensanaysaa an yumathila ajsaam almashhuuda, odhan mayno. Oo haddii aynaan makhluuqii intaa ka odhan, fi baabi alawlaa khaaliqan aynaan ka odhan. Wuxuu uhi kaana wuxuu ahaanaya itisaafu lkhaaliqi, khaaliqa sifowgiisu bimaa shayguu ku sifoobay yastaxiqu uu mutaysto ee min sifaati alkamaala, sifaatka dhamaystiranka, maca mubaayanati iyadoo lala qabo duwanaanshihiisa lilmakhluuqaati uu ka duwan yahay, min baabi awlaa buu noqonaya inuu sifaatkaa ku sifoobaa isagoo makhluuqaadkana ka duwan, min baabi awlaa buu noqonaya. Sida ruuxduba ay sifaat ugu sifowday iyadoo ajsaamta mushaahadkaa ka duwan. Wa kaana wuxuu ahaanaya cajzu ahli lcuquul, kuwa caqliga leh taagdaradoodu, can an yuxiduu inay xadeeyaan ay ka taagdareeyeen Allaha Ilaahay, xad u sheegaan, aw yukayifuu ama inay kayfiyad u sheegaan. Taagdareynta arrintaa ka taagdareeya waxay noqonaysaa abyanu mid ka caddaan badan min cajzihim, taagdareyntay ka taagdareeyeen can xaddi ruux, ruuxda inay xad u sheegaan iyo wa takyiifiha, kayfiyadeynteeda. Wa ida kaana hadduu yahay man nafaa ka diiday sifaat ruux, sifaatka ruuxda ee kitaabkiiyo sunnaha kusoo arooray, jaaxidan uu yahay mid shay macluuma oo la garanayo dafiray, mucailan uu yahay mid ruuxda sifaadka ee xaqiiqatan lahayd ka madhnaysiiyey. Waman kamahalaha ruuxda kala mid dhiga bimaa yushaahidu wuxuu arko min almakhluuqaati ahna, oo ka odhanaya tusaalahaan ruuxdu waa jasadka oo kale, makhluuqaadkiibuu ku mathalay, jaahilan uu yahay isaguna biha iyada mid jaahil ka ah, oo mumathilan uu yahay mid tamthiil baatila ku dhacay, oo shay haybi ah oo sifaadkiisa in kooban laynooga sheegay ayuu shay mushaahada uu kala mid dhigay. Marka haddii ruuxda qofka sifaadkeeda diida uu mucatil yahay, ka sifaadkeeda sifaadka ajsaamtan mushaahadka kala mid dhigaana uu mumathil yahay, dee min baabi alawlaa ka sifaadka Ilaahay diidaa inuu mucatil yahay, ka sifaadka Ilahay kuwa makhluuqa kala mid dhigaana mumathil inuu yahay. Falkhaaliqu Allah khaaliqa subxaanahu nasahnaaye ayaa awlaa u mudan an yakuuna inuu noqdo man nafa ka diida sifaatihi jaaxidan uu noqdo mid dafiray wuxuu garanayo, mucailan mid Ilaahay sifaatkiisa ka madhnaysiyay inuu noqdo. Waman qaasahu ka Ilaah uga qiyaas qaata bikhalqihina jaahilan inuu noqdo bihi Ilahay mid jaahilka, mid Ilaahay garanaya makhluuq kalaba mid dhigo, mumathilan mid Ilaahay makhluuqaadka kala mid dhigay oo nasu lqur'aan khilaafay oo ah laysa kamithlihi shay huwa samiic lbasiir. Marka mithaalka labaad waa ruuxda, siduu tusaale u noqonayaana waa sida aynu sheegnay, oo ruuxda waa la sugayaa wax jira inay tahay, waa la isku waafaqay, sifaad inay leedahay kitaabkiiyo sunnaha lagu sheegay, sifaadkeedu kuwa makhluuqa ama ajsaamtan mushaahadka la mid maaha baa la yidhi, kayfiyadeedana garan mayno, haddana waa wax jira oo sifaad loo sugayo. Sifaad in loo sugana ka dhalan mayso in lagala mid dhigay ajsaamta mushaahadka ah. Faida kana hada fi ruux oo ah makhluuq, famin baabi alawlaa Allah subxana wa tacaala sifaadkiisu inay ka duwanaadaan sifaadka makhluuqa, sifaadkiisa kayfiyadoodana makhluuqu inaanu garan, sugista sifaadka loo sugan inaanu tamthiil ka dhalan. Qofka sifaadka ruuxda diidaa suu mucail u noqonayo, sifaadka Ilaahay ka diidana min baabi alawlaa inuu mucail yahay. Ka ruuxda uga qiyaas qaata makhluuqaadkan mushaahadka ah ee la arkayo suu mumathil u noqonayo oo uu noqonayo mid khasaaistii ay la gaarka ahayd meesha ka saaray ay kaga duwaneyd alajsaam almushaahada, ayaa ka sifaadka Ilaahay kuwa makhluuqa kala mid dhigaan mumathil u noqonayaa sifaadkii Ilaahay khasaaistii ay kaga duwaneyd iyo wixii ka soocayay sifaadka makhluuqa meesha ka saaray. Alkhaatimatu waa khaatimadii tani, oo dee khaatimadii kitaabka ma oo dee kitaabkii in badan baa hadhay. Khatmigu mutlaq buu noqdaa, waa hadalka u dambeeya, nisbina wuu noqdaa.
Marka khaatima waa nisbiya, waxay khaatimo u tahay maa yatacalaqu bitawxiidi wasifaat. Ila kitaabku laba mawduuc buu ka hadlaya, atawxiid wasifaat iyo alqadar washarc. Marka waxay khaatimo iyo gebagabo u tahay, waa khaatimatu lima yatacalaqu bitawxiidi wasifaat, walaysat khaatimatan lijamiici masaa'il kitaab. Masaaisha kitaabka o dhan khaatimo uma aha. Wuxuu yihi hadihi alkhaatimatu, khaatimadani, tashtamilu waxay koobsanaysaa calaa qawaacida, qaacidooyin, cadiimatin waaweyn oo mufiida, aada u faa'iido badan oo qofka fahma baabkan aada u anfacaysa oo ka dhigaysa muwaafiq lilkitaabi wasunna wama kana caleyhi salaf lumma, kana badbaadinaysa zayqa lumitaanka iyo dalaalka ay ku dhaceen ahlu lbidaci walahwaa fi hada albaab. Qawaacidanina laysat qawaacida mustanaca, qawaacid la iska samaystay ma aha, wainama hiya maakhudatu min alkitaab wasunna. Saynu arki doonno waa qawaacid kitaabka iyo sunnaha laga soo qaatay, laysat qawaacida kalaamiya fikriya, qawaacid cilmulkalaam iyo mujarad fikr xarakat lcaqli ku binaysan maaha. Waa qawaacid mabniyat cala alwaxyi wannas, waa qawaacid waxyiga iyo naska ku dhisan. Inta badanna qawaaciddan horeyn uu soo wuxu uhi alqaacidat lula, qaacidada koobaad, ana allaha ilaahay tacaala koreeye mawsuufu waa mid ku sifaysan binafyi, in wax laga anfiyo la idhaahdo waxaa kuma sifaysa, waxaa sifo uma aha oo ilahay daatadiisa kuma qumin, iyo walihbaat, in ilaahay wax loo sugo la idhaahdo sifadaasi ilaahay daatadiisa ayay ku qumtay. Waana xaqiiqada tawxiid aljamcu bayna nafyi walihbaat, in la jamciyo nafyi iyo ihbaat. Wa hadihi alqaacidatu oo aljamcu bayna nafyi walihbaat laysat munxasirata fi baabi alasmaai wasifaat, bal hiya mutacaliqat bijamiici anwaci tawxiid. Tawxiid alasmaa wasifaat oo qura kuma koobna qaacidadani, anwaacda tawxiidka o dhan baa ah aljamcu bayna nafyi walihbaat. Tawxiid rububiya, inuu ilaahay rabbi yahay baa la sugayaa, cid kale inay rabbi tahayna waa la diidaya, ihbaat iyo nafyi. Tawxiid alcibaada, cibaadadii ayaa ilaahay loo sugayaa, cidda allah aan ahayna cibaadadii baa loo diidaya. Tawxiid alasmaa wasifaat, jamiicu lkamaalaat baa ilahay loo sugaya, waa ihbaatkii. Jamiicu naqaa'is walcuyuubna ilaahay subxaana wa tacaala waa laga anfinaya. Qaacidada macnaheedu waxa weeye alkamaal lmutlaq laa yataxaqaqu ila biljamci bayna alnafyi walihbaat. Kamaalka mutlaqa dhinac kasta oo laga eegaba kamaal ah laa yataxaqaqu ila biljamci bayna nafyi walihbaat. In nafyi iyo ihbaat la jamciyo oo mawsuufka lagu jamciyo mooyaane sugmi maayo. Alkamaal mutlaq laa yataxaqaq ila biljamci bayna nafyi walihbaat. Oo alihbaat lmujarad laa yamnac mushaaraka, ihbaatka mujaradkaahi sugista quri ciddaa waxaa loo sugaya cid kale in la wadaagto diidi maayo. Haddaad tidhaahdo zaydun kariimun, Zayd maxaad u sugtay? Karam. Inaad karam u sugtay uun diidi mayso kariim kale inuu jiro, oo qof baa ku odhan kara wakadalika camrun kariimun wa bakrun kariimun ayuu ku odhan karaa. Wاnafyu lmujarad laa yaqtadii ihbaat alkamaal walikhtisaasa bihi. Nafyiga mujaradka ah oo ilahay in wuxuun laga anfiyo, naqaa'is iyo cuyuub uun in laga anfiyaa, laa yaqtadii ihbaat alkamaal walikhtisaas bihi, keensan maayo in ilaahay kamaal loo sugay iyo kamaalka ilahay inuu la gaariyahay, alkamaal mutlaq ilahay inuu la gaaryahay keensan maayo. Oo haddaad tidhahdo tusaale ahaan allahu laysa bimeyit walaa jaahil walaa acma walaa asam, iyadoo aan nafyigaasi aanu koobsanahayn sifaadka ilaahda ka anfiday didkooda inaad u sugayso oo nafyi mujarada uu yahay, ay can ihbaati kamaali didihi uu yahay, nafyi ka maran ka ka soo horjeeda in la sugo uu yahay, dee kamaal keensan maayo. Oo waxay noqon kartaa waxa weeyaan haddaad tiraa allahu laysa bidaalim, maxaanu daalimu ahayn? Macanaa dulmiga inaanu karin bay ayaa arrintaas u dhici karta, inaanu awoodinba oo caajiz can dulmi u yihi, ama inay cidi ka hor taagan tahay tusaalaha. Laakiin haddaad dulmiga ka anfido isla markaana ay la socoto inaad u sugayso kamaalu lcadl, Markaasaa nafyigu uu kamaal noqonaya, lakiin nafyiga mujaradka kamaal maaha. Oo haddaad tidhaahdo mathala zaydun laysa bibakhiil, Zayd ninka la dhahdaa bakhiil maaha, intaasoo quri kamaal iyo ammaan maaha. Waxaa dhici karta waxaanu bakhiil u ahayn inay tahay inuu faqiir yihi oo wuxuu bixiyaba aanu hayn. Laakiin haddaad tidhaahdo zaydun laysa bibakhiilin bal kariimun, oo nafyigii iyo ihbaatka aad jamciso, markaasuu kamaalku imanaya. Ama aad tidhaahdo laa kariima ilaa zaydun, mid kariimi ma jiro Zayd mooyaane, oo Zayd baad karamkii u sugtay, ciddaan isaga ahayna waad ka anfida. Hada huwa alkamaal. Sida laa ilaaha ila allah oo kale, ilahay baad sifaatulkamaalka o dhan u sugtay, sifaatu naqsi o dhanna waad ka anfiday. Hada huwa alkamaal. Ayib, annaqaa'is alati tunfa can illah tarjicu ilaa noocayn. Naqaa'ista ilaahay laga anfiyaa laba nooc bay u noqotaa, ay hoos tagtaa. Horena waynu sheegnay markaan alwaasitiya sharaxaynay. Annowc alawal nafyu kuli alcuyuub almunaafiya lilkamaal, nafyu kuli alcuyuub almunaafiyati lilkamaal, nuqsaan dhammaanteed oo kamaalka ilaahay meesha ka saaraysa oo anfinaysa oo diideysa in ilaahay laga anfiyo. Oo wahada yaأti mujmala wa yaأti mufasala, nafyigaas isagoo mujmala buu yimaada. Subxaanahu wa tacaala waa nafyi mujmala oo naqaa'is iyo cuyuub oo dhan ilaahay laga anfiyey, isagoo mufasalan uu yimaada, sida laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm wamaa rabuka bidalaami lilcabiid. Sidaynu arki doonana alaslu fi nafyi alcuyuubi wannaqaa'is waa alijmaal, horena waynu soo argay. Naqaa'ista iyo cuyuubta ilaahay marka loo diidayo si duuduuban baa loogu diida. Waqad yaأti mufasala lisabab, nafyiga naqaa'ista iyo cuyuubta ilahay laga anfinaya loo diidaya isagoo mufasaloo mid mid loo sheegayna waa iman karaa sabab awgeed, lakin Asli waxa waa alijmaal. Nooca labaad naqaa'ista ilaahay laga anfiyaa ay u noqonayso waa nafyu mumaahalati lmakhluuqiin, nafyu mumaahalati almakhluuqiin, waa ilahay in laga anfiyo loo diido lamid noqoshada makhluuqaadka. Laysa kamilihi shay, hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad, iyo adilada lamidka ah. Falaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun, iyo adilada lamidka ah. Marka labadaas ayaa waxa ilahay naqaa'ista ilahay laga anfiyo o dham ay u noqonaysaa, nafyu kuli alcuyuub almunaafiya lilkamaal iyo nafyu mumaahalati almakhluuqiin. Ayib, hunaaka qawaacid tatacalaq binnafyi, waxaa jirta qawaacid nafyiga ku tacalluqda, ay ma yunfa can illah. Hunaaka qawaacid tatacalaq bima yunfa can illah, qawaacid ku tacalluqda waxa ilahay laga anfinaya. Alula annafyu tawqiifiyu kama ana alihbaata tawqiifiyun. Annafyu tawqiifiyun, waxa ilaahay loo diidaya waa mid laga qaadanaya uun waxyiga kitaabka iyo sunnaha oo meel kale aan loo dhaafahayn. Kama ana alihbaata tawqiifiyun, sida waxa ilaahay loo sugayaaba uu tawqiifi u yahay. Waadix? Oo sifa aan kitaabka iyo sunnaha kusoo aroorin sidaan ilaahay loogu sugahayn, mid aan kitaabka iyo sunnaha nafyigeedu kusoo aroorinna ilaahay laga anfin maayo. Nacam, maxaa la sameynayaa? Yutawaqaf, waa laga istaagaya, walaa yutakalamu fiiha binafyin walaa ihbaat. Qaacidada labaad waxay alaslu fi nafyi an yakuna mujmalan, nafyiga waxaa asal ah inuu noqdo mujmal, si duuduuban, lianna altafsiil fi nafyi الnaqaa'is qad yuuhimu naqsa fi lmawsuuf, Lianna atafsiil fi nafyi naqaa'is qad yuhimu naqsan fi lmawsuuf, waayo naqaa'ista iyo ceebaha diidmadoodu haddii la faahfaahiyo, mid mid loo sheego, waxay moodsiin kartaa cidda maqlaysa naqsi inuu ku sifaysan yahay kaa laga hadlayo. Oo haddii boqorkii lagu idhaahdo mathala laysa biacma walaa asam walaa daa'im alxadath, almeliku laysa daa'im alxadath walaysa bibakiil walaysa bisaariq walaysa bizani walaysa bishaaribin lilkhamr, hadda waxaaba waxaa laga yaaba inuu ku sifaysayo dee sifaadka xoo dhan uu ka maran yahay, laakiin sheeg sheegisteeda iyo faahfaahinteedu qad tuhimu naqsan. Ida kana hada fi xaqi lmakhluuq fakayfa fi xaqi lkhaaliq? Ayib, qaacidada saddexaad ee nafyiga ku saabsan, kulu nafyin fi sifaat illahi yatadamanu ihbaata kamaali didihi. Kulu nafyin fi sifaat illah yatadamanu ihbaata kamaali didihi. Diidmo kasta oo Ilaahay sife loo diiday sifatu naqsiga, diidmadaas waxay koobsanaysaa sifadaa sifada ka soo horjeeda kamaalkeeda in Ilaahay loo sugay. Oo haddii dulmi Ilaahay laga anfiyo, waxaa loo sugayaa cadli kaamila, kamaal cadli baa loo sugaya. Cajzi haddii laga anfiyo, kamaal qudra. Dacfi haddii laga anfiyo, kamaal lquwa, wahaakada. Haddii laga anfiyo jahli ama nisyaan, wa kamaal lcilmi in Ilaahay loo sugayo. Nimanka la idhaahdo almutakalimuun akhta'uu fi baabi nafyi min wujuh. Mutakalimiintu waanaynu soo maray marka laga hadlayo fima yunfac can ilah, waxa Ilahay laga anfinayo, way khaldameen, khaladkoodana wejiyaa muujinaya. Alwajhu alawal, jacaluu nafya cumdatahum fi lbaab wafasaluu fiihi kaiira. Jacaluu annafya cumdatahum fi baabi alasma wasifaat wafasaluu fiihi kaiira. Baab alasmaa wasifaat marka la joogo, waxaa la cuskanayo nafyigay ka dhigeen, waxaa la sugayaa dee qaarkood waxbaba sugi maayaan, qaarkoodna intay Ilaahay ka anfinayaan baa ka badan intay u sugayaan, sida Muctasilada iyo Ashcariyada iyo Maaturidiyada iyo kuwaas. Ta kale maxay sameeyeen? Tafsiil fi nafyi bay sameeyeen, oo nafyigii asalku uu ahaa ijmaal, si duduban Ilahay looga anfiyo naqaayista cuyuubta ayay tafsiiliyaan. Inagii soo maraynay. Arrinka labaad ku khaldam waxa weeye lam yudaminuuhu ihbaatan, lam yudaminuu nafya ihbaatan. Waa nafyiga fii xaqi illah waxay Ilaahay u diidayaan, diidmadaa kamay dhigin mid koobsanaysa in Ilaahay sifaat loo sugayo. Waa nafyi mujarad oo maxdi ah, waa nafyun oo laa yatadamanu ihbaatan nafyigoodu. Arrinka saddexaadna waxa weeye axdathuu fii baabi nafyi musطalaxaatin mujmala. Baabu nafyiga inagii nidhi waa tawqiifi, soo ma? Lakin iyagu axdathuu fi baabi nafyi musطalaxaatin mujmala, musطalaxaat iyo erey bixino mujmala oo taxtamilu xaqa wa baatilan ayay la soo dariyeen. Bimacnaa waa musطalaxaat lam tarid fi lkitaab wala fi suna. Allahu laysa fi jism, Allahu laysa jisman, Ilahay jismi maa bay ku leeyihin. Nafyu ljismi can illah lam yarid fi lkitaab wasuna. Jismiguna macaani badan buu ixtimaala, iyagaa macaani badan oo kala duwan u isticmaala, horena waynu sheegnay taas. Wakadalika nafyu lxuduuth can illah, wakadalika nafyu aljawaarix walacdaa can illahi subxana wa tacaala. Yaani musطalaxaat aan kitaabkii sunnaha ku soo aroorin, isla markaana mujmala oo taxtamilu xaqan wa taxtamilu baatilan ayay baabkan kula soo dariyeen. Waay, yacni wuxuu u jeedaa ana Allaha Ilaahay tacaala koreeya jamaca waa kulmiyey fiima shaygii dhexdiisa wasafa uu sifeeyey bihi isaga nafsa uu ku sifeeyey Beyne nafyi buu kulmiyey diidmo naqaa'ista iyo cuyuubta uu isu diido iyo walihbaati sugid sifaadka wanaagsana dhamayska tiran uu isu sugo. Kama qaala allahu tacala, sida ilah uhi laysa kamidlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Oo aayaddan Ilaahay subxana wa tacaala mumaahalat lmakhluuqiin buu iska anfiyey, laysa kamidlihi shay waa nafyi. Wa ahbata linafsihi alsamca walbasar wahuwa asamiicu albasiir. Wainamaa jamaca allahu tacala, ilahay wuxuu u kulmiyey linafsihi, naftiisa wuxuu ugu kulmiyey beyna nafyi walihbaat, liannu maxay laa yatimu ma dhamaystirmo kamaal lmawsuuf ka sifaat kale kamaalkiisu ilaa binafyi sifaati naqs, sifaatu naqsiga in la anfiye mooyaane, isaga laga anfiye, wa ihbaat sifaat lkamaal, sifaatulkamaalkana loo sugo. Oo haddii sifaatulkamaalka un loo sugo oo sifaatu naqsigii aan laga anfin, kamaal mutlaqa looma sugin. Haddii sifaatu naqsiga un laga anfiyo oo sifaatulkamaalki aan loo sugin, kamaal mutlaqi ma jiro. Oo alkamaal mutlaqu laa yataxaqaqu ila biihbaati sifaati alkamaali wa nafyi sifaati alnaqsi walcayb. Wa kulu sifaati, sifaatkii dhammaantood, alatii sifaatkaasoo nafaha allahu can nafsi, ilaahay naftiisa uu ka anfiyey, sifaatu naqsi weeye, kaliciyaai oo kale, daalki iyo walluguubi iyo walcajz waa isku mid. Alciyaa walluguub waa tacab, walcajzi iyo taagdaradii iyo waulm, walcajz awood daradii iyo waulmi dulmigii, mumaahalat almakhluuqiin. Ma arkeysid maxaynu nidhi? Sifaatu naqsiga ilahay laga anfiyey tarjic ilaa nucayn samayna o dhan, labadiiba tusaalayaashoodu meeshay ku jiraan. Nafyi mumaahalat almakhluuqiin waa ka yidhi mumaahalat almakhluuqiin bu ilahay iska anfiyey. Nafyi kuli alcuyuub almunaafiya lilkamaal, alciyaa walluguub walcajz waldulm, kulaha waa sifaatu naqsin wa caybin. Fa huwa ilaahay fii sifaati lkamaali, sifaatulkamaalka dhexdooda, alatii sifaatulkamaalkaasoo ahbataha u sugay linafsihi, laa yumaathilu la mid maaha almakhluuqa fii ma shaygii dhexdiisa habata u sugnaaday lahu makhluuqa min hadihi sifaat, sifaatkan uga sugnaaday. Oo ilaahay qudrada loo sugayaa qudrada makhluuqa u sugnaatay la mid maaha. Wakadalika cilmigii iyo lianna allaha tacaala, maxaa yeelay ilaahay sareeye, lahu waxaa u sugnaaday almathalu ee alwasfu alaclaa alakmalu, alkamaal mutlaq baa ilaahay u sugnaaday. Walilahi almathalu alaclaa buu ilaahay yidhi. Makhluuqana almathalu alaclaa uma sugnaan, wayactariihi annaqsu walcayb, nuqsaan iyo ceeb baa markaa la soo deristay. Fa sifaatu ilahay sifaatkiisu kaamilatu waa sifaat dhamaystiran, walaa yactariiha lama soo derso naqsun, bikhilaafi makhluuq, bikhilaafi sifaati makhluuq, sifaatka makhluuqaa saa khilaafsan oo ka duwan. Oo sifaat ullaahi waa sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha biayi wajhin min alwujuh. Qawaacid alasmaa wasifaat bay ka mid tahay. Sifaatka ilahay dhammaantood waa sifaatu kamaal, naqsi iyo ceebina dhinacnaba kagama timaado oo dhinacana kama soo gasho. Wa kulu maa shay dhammaantuu ahbatahu llahu tacala ilah u sugay linafsihi fahuwa shaygaa sifaatu kamaalin weeye, kama qaala allahu tacala walilahi almathalu aclaa. Sawaan waxaa isku mid a kaanat ahaataya sifaatkaasi min asifaati daati, sifaatkii daatigaa mid ka mid a, alatii taasoo yatasifu biha ilahay ku sifoobo, yatasifu ku sifaysnaa biha iyada azalan weligii, wa abadan weligiina uu ku sifaysnaanayo. Am min asifaati, ama sifaatkii ka mid ahaatayaa sifaatkii alficiliya tahayd mid ficilka loo nisbeeyey, alatii taasoo yatasifu biha uu ku sifoobo xaythu meesha iyo waqtiga taqtadiiha ay keensanaysa xikmatu xikmadiisu. Wain kaana haba noqdo aslu hadihi sifaat, sifaatkan asalkoodu, sifaatkan alficiliyata mid ficil loo nisbeeyey asalkoodu haba noqdo jinsigoodu haabitan mid u sugan lahu ilaahay azalan hore ugu sugan, wa abadan weligiina u sugnaanaya. Faina allaha tacala ilaahay korey lam yazil kama suulin, lam yazal kama suulin, walaa yazaalu ka suuli maayo facaala inuu noqdo. Halkan wuxuu inoo tilmaamay sifaadka ilaahay dhammaantood sifaatu kamaal inay yihiin iyo sifaadka ilaahay inay yihiin anwaac. Qaacido hore waxaynu soo sheegnay Waxau sifaat llahi mutaxidat fi dabciha wa muqtadayaatiha, marka laga eego xagga dabcigeeda iyo waxa ay keensanayso inay midaysan yihiin oo taa isku mid ay ka yihiin. Halkana waxaa taalla qaacido kale oo taa cagsigeeda u muuqata, laakiin bictibaarin aakhar marka dhinaca kale laga eego masalada. Waxay qaacida odhanaysa sifaat llahi mutanawica biictibaari tacaluqiha bidaatihi. Sifaat llahi mutanawica, sifaatka ilahay waa noocyo kala duwan biictibaari tacaluqiha bidaatihi, marka loo eego sifaatku sida ilahay daatadiisa ula xidhiidhaan. Jamiicu sifaat illahi waa qaa'imatu bidaati, sifaatka ilaahay oo dham ilaahay daatadiisay ku qumaan. Walakin takhtalifu sifaat llahi binowci qiyaamiha bidaatihi, lakin sifaatka ilahay waxay ku kala duwan yihiin nooca qumistooda ay ilaahay daatadiisa ku qumaan. Qaarkood sibay ugu qumaan, kuwo kalena si kale ugu qumaan, iyagoo dhammaantood ba ilahay daatadiisa ku qumay. Waxaa leeyahay sifaat llahi mutanawicatun biictibaari tacaluqiha bidaatih, sifaatka ilahay waa noocyo kala duwan. Marka xaggee laga eego? Ya marka laga eego siday ilaahay daatadiisa ugu qumaan ee ugu tacalluqaan. Ayib, marka waxay u qeybsamaan siduu sheekhu sheegay ilaa sifaatin daatiya wa sifaatin ficliya, labadaasay u qeybsamaan. Asifaatu daatiyana sheekhu wuu inoo macneeye, wuxuu yihi waa alatii yatasifu biha azala wa abada, waa sifaatka ilaahay weligii uu ku sifaysnaa, weligiina uu ku sifaysnaanayo. Azal waktigii tegiyo maadiga ilahay waa ku sifaysnaa dhammaantii, mustaqbalka dhammaantiina ilaahay waa ku sifaysnaanaya. Asifaat alficliyana waa ta ilaahay marka uu doone xikmadiisu ay keensato uu ku sifoobo. Laakiin muxuu inoo raaciyey asifaat alficliya in loo qaybinayo jinsi iyo afraad, oo jinsigeedu uu yahay daati, jinsigeeda ilahay weligiiba uu ku sifaysnaa, afraaddeedu ay tahay mutajadid xaaditha, mid soo cusboonaata uu soo darisa. Ayib, tacbiirka noocana macna ahaan waa saxiix, laakiin waa laga fiican yihi. Oo haddaynu idhaha asifaat daatiya waa alatii laa tanfaku can daat illaah, waata ilaahay daatadiisa aan ka go'in, mar walba ilahay uu ku sifaysan yahy. Dee waxaa leeyahay asifaat alficliyana marka xagga jinsiga laga eego waa sidaasoo kale iyaduna. Haddii la idhaha asifaat alficliyana oo sifaatka waxay u qaybsamaan daatiya iyo ficliyana, dee sifaatka ficliga waxaa ku jira waxaan ficil ahayn, iraadadu ma ficil ba, haddana waa sifaatka ficliga bay ku tirsantay. Marka tacbiirka waxaa ka fiican in la ihahdo sifaat llahi tanqasim ilaa qismeyn, sifaatka ilahay labay u qaybsamaan ilaa sifaatin laazima, oo halkaa daatiyada lagu bedelo maxay? Laazima, sifaat laazima ay laa tanfaku can illah, wayatasifu allahu biha kula xaal, xaalad kasta ilahay waa ku sifaysany. Marka sifaatu daatiya waxay u qaybsamaan ilaa sifaatin laha afraad wa sifaatin laysa laha afraad. Sifaatu daatiya qaarkood afraad maba lahaba. Alwajhu hal lahu afraad? Alyadaan, alqadamaan, alcaynaan, afraad ma leh. Iyo sifaat daatiya oo afraad leh, sida alsamcu waa sifa daatiya, walbasar afraad bay leeyihin, soo ma? Samaacu llahi subxana wa tacaala, nacam, lisawt, dee afraad buu leeyahay, afraad kala duwan ayuu leeyahay, taasina waa macluum. Marka sifaatu daatiya tanqasim ilaa qismeyn, Ilaa qismin lahu afraad kaasamci walbasar, wa qismin laysa lahu afraad kalwajhi walyadayn. Lakin asifaat alficliya kuluha laha afraad. Sifaat alficliya dhammaantood maxay leeyihin? Afraad bay leeyihin. Walihada ayaa yasixu fiiha atajadud walxuduuth. Afraaddii baa dee soo darinaysa. Kalaamkii oo kale afraad buu leeyay, sooma? Cinda ahli sunna kala dambayso, Ilaahay markuu doonu hadlaa, siduu doonu u hadlaa, wuxuu doonu ku hadlaa. Wakadalika iraadadii Ilaahay afraad bay leedahay. Waxaanu Ilaahay hore u doonin buu mar dambe doonaya. Waay, marka halkan uu ka yidhi asifaat alficliya, waxaa ka fiican la idhahdo asifaat alikhtiyaariya. Marka sifaatkii labadaa loo qaybiya, asifaat allaazima iyo asifaatu alikhtiyaariya, labadaa in loo qaybiyo. Asifaat alikhtiyaariya waa ficil ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane, waa sifaatka Ilaahay markuu doono uu ku sifoobay, iraadadiisa ku xidhan. Waadix ma? Asifaat alikhtiyaariya waa asifaat alati yatasifu llahu biha mataa shaa, almutacaliqa biiraadatihi xikmatihi. Marka asifaat alikhtiyaariya in la yidhahdo baa ka fiican in la yidhahdo asifaat alficliya, waayo dee sifaat ikhtiyaariya baa jiro ficil aan ahayn, sida iraadado kale. Waa sifa ikhtiyaariya walaysat ficlan, ficil laguma sifayn karo iraadada. Ayib, asifaat daatiya ama allaazima mar labaad way qaybsamaan. Maxay u qaybsamaan? Sifaat khabariya iyo sifaat macnawiya. Sifaat daatiya labadaa u qaybsamaan, sifaat khabariya, sifaat macnawiya. Sifaat khabariya maxaa looga jeedaa? Waa alatii hiya binisbati ilayna ajza wa abcaad, waa ta inaga marka laynoo eego. Ilahay ajzaa iyo abcaad laguma sifeynaye, qaybo iyo bacdiya ah, sida alwajhu walyadayn walqadameyn waa sifaat khabariya alati binisbati ilayna ajza wa abcaad. Iyo sifaat macnawiya waa alati laysat binisbati ilayna ajzaan wa abcaadan, inaga marka laynoo eego qaybo iyo xubno maaha, sida dee alsamcu walbasaru walcilmu, sifaatka noocaas. Ayib, asifaat alficliya haddaba asalkeedu ma qadiim baa oo Ilaahay weligiiba waa ku sifaysnaa, mise macaa asalkeeda xaaditha? Iska ilaali, asalkeedu xaadith maaha, ee asalkeedu waa daati oo Ilaahay waa laazim lilah. Marka asifaat alficliya marka biictibaari asliha iyada lafteedu maxay noqonaysaa? Daatiya bay dee noqonaysaa, ama azaliya waxay noqonaysaa sifaat laazima. Marka asalkeeda la eego, asalkeeda odhan kartaa, jinsigeeda odhan kartaa, nooceeda odhan kartaa. Waxa xaadithkaa ee Ilaahay markuu doono uu ku sifooba waa maxay? Ya afraadda weeye, afraaddeeda. Mathala sifatu almaxaba waa sifa ikhtiyaariya, asalkeedu, jinsigeedu, nooceedu waa qadiim, oo mar aanu Ilaahay maxababa ku sifaysnayni, sifada aanu lahayniba may jirin. Ile maxabadu waa kamaale, kamaal Ilaahay baa kamaal mar ka madhnaa lama odhan karo. Laakiin afraaddeedu waa mutajadid, oo hada alinsaanu kana kaafiran fi xaali lkufr, kana Allahu yubgiduh, Ilahay waa nacsanaa, uma aslam fayuxibuhu Allah, intaa dabeed buu islaamo, xasuna islaamu, Ilahay u jeclaanaya. Marka jacaylkaa shaksigaa mucayanka Ilahay u jeclaaday waa fardu min afraad almaxaba, waana xaadith, waana mutajadid weeye, waa mid soo dariyo, soo cusboonaaday. Laakiin aslu lmaxaba muxuu ahaa? Qadiim buu ahaa. Halka Ahlu Sunna iyo Ashcari baa ku kala duwan masalat lmuwaafaat oo baab liimaan la xidhiidha halkaas soo gelaysa. Waxaan kaga hadalnay muqadimada waxa weeyaan usuul diin ku saabsan ee kitaabka matnu ama nadmu zubadka. Iyagu waxay leeyihiin iimaan waxaa la idhaahdaa sidiisaba xaqiiqat liimaan oo waxa addoonku uu ku dhimanayo.
Marka addoonka hadduu Ilaahay ogaa inuu iimaan ku dhimanayo, isagoo kaafira buu Ilaahay jeclaa. Kanna hadduu Ilaahay ogaa isagoo hadda muumina inuu kufri ku dhimanayo, isagoo muuminuu Ilaahay necba. Maxay ka cararayaan? In la idhaahdo addoonkan xadathat lahu maxaba min Allah, maxaba xagga Ilaahay ka timi baa u soo darisay bisababi iimaanihi bacda kufrihi, ama xadatha lahu adab calayhi gadab min Allah, cadho xagga Ilaahay ka timi baa addoonkan u soo darisay bisababi kufrihi. Ka hore waa bisababi iimaani, kana waa bisababi kufrihi. Taasay ka cararayaan, ila iyagu ma sugayaan maxabo Ilaahay daatadiisa ku qumta, wakadalika gadab oo mutajadida oo xaaditha ma sugayaan. Qiyaamu asifaat alikhtiyaariya billahi ma ogola ashcariyada kuwoodii hore iyo kuwooda damba toona. Marka sifaat alficliya culimadu markay ka hadlayaan, waxaynu sidaa fiican waa in sifaat alikhtiyaariya la idhahyo. Maxay idhahdaan? Waa qadiimatu annawc xaadithatu alaaxaad. Haddii la weydiiyo kalaam ullahi hal huwa xaadithun am qadiim, maxaynu ku jawaabeynaa? Jinsuhu qadiim wa afraaduhu mutajadidat xaaditha. Ayib, iminka istiwaha layna weydiiyey, alistiwa, sifat listiwa, waxaan sifat listiwa ma xaaditha qadiimatu nooc xaadithat laxaad ba? Sifat listiwa, sifat listiwaa cala alcarshi iyo sifat listiwaa oo mutlaqa kala duwana, iska ilaali. Oo istiwaa mutlaqa, istiwaa cala alcarshi aw istiwaa calaa gayrihi, qidamkiisa ma diidi karno oo ma odhan karno istiwaa ullaahi calaa carshihi istiwo kaloo ka horreeyey ma jiro, ma odhan karno. Bal waxaan leenahay laa naclamu dalika, ma ogin taas, laa nuhbitu walaa nanfihi, soo ma? Lakin alistiwaa cala alcarshi waa maxay? Waa xaadith weeye mutajadida oo wujida bacda an lam yakun. Alistiwa cala alcarsh istiwa qeyd ka wata. Ayib, faslu. Famin sifaat illahi tacaala, sifaatka ilahi waxaa ka mid ah alatii taasoo ahbataha u sugay linafsihi, alxayaatu baa ka mida, walcilmu baa ka mida, walqudratu walsamcu walbasar waliraadatu walkalaam walcizatu walxikmatu walmakfiratu walraxmatu. Sifaatkii hubuutigaabuu tusaalayaal ka sheegay. Faxayaatuhu tacaala, ilahay xayaatadiisu waa xayaatun oo kaamilatun dhamaystiran, mustalzimatun oo keensanaysa likuli sifaat alkamaal, sifaat lkamaal oo dhan. Wa ismu llahi alxay waa inagii nidhi wuxuu asal u yahay oo u noqonaya sifaatu alkamaal aldaatiya oo dhan. Ismu llahi alqayuumna sifaat alkamaal alficliya. Lam yasbiqha, kamaalkeeda waxaa tusinaya xayaatada ilahay lam yasbiqha kama horeyn cadamu jiritaan la-aan, walaa yalxaquhaa kana daba iman maayo fanaaun dhamaasho, kama qaala tacaala: watawakal tala saaro cala alxayi allaha nool xayaatada dhamayska tiran, alladii kaasoo laa yamuut. Marka laa yalxaquhaa mowt, aladi laa yamuut. Marka aayaddani Ilaahay waxay u sugtay ismu lxay oo yatadaman sifat alxayaat. Waxay radin ku tahay si toosa muctasilada, tawakal cala alxay, oo asmaada waxay ka dhigayaan kuwa aan sifaat koobsanayn oo calaa markaa mujarada ah. Aayaddanna maxay tilmaantay? Alxayu inuu sifo koobsanayo ah xayaato kaamilo ah, bidaliil la daba dhigay aladi laa yamuut. Wa qaala huwa alawal walaakhiru, wa sifat alawaliya walaakhiriya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu sugay. Wa qaala allahu ilaahay laa ilaaha macbuud xaqun xaqii ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu weeyaan Ilaahay, alqayuumu weeye, waa ka nolosha dhamayska tiran ku sifaysan, alqayuum tiisa iyo ta khalqigiisana ku quma. Laa taakhudu ilaahay ma qabato sinatun lulo walaa nawmun iyo hurda toona. Wa cilmuhu tacaala, ilahay cilmigiisu kaamil waa mid dhamaystiran oo shaamilun gaadhay likulli sagiirin mid kastoo yar iyo wa kabiirin mid kastoo weyn, wa qariibin mid dhow, wa baciidin mid fog. Lam yasbiqu cilmiga ilaahay kama horreyn jahlun, walaa yalxaqu ka daba tegi maayo nisyaanun ilow.
Kama qaala tacaala, sida Ilaahay u yihi can Muusa, Muuse uu ka sheegay, xiina sa'alahu markuu weydiiyey Fircawnu, maa baalu quruuni aluulaa, ummadihii hore arrinkoodu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi cilmuhaa, ummadaha hore cilmigoodu cinda rabbi ayuu ahaaday, fii kitaabin, xaalo uu kitaab ku sugan yahay, laa yadilu, jahli kama kuma sugnaado, kuma sifoobo rabbi rabbigay, walaa yansa, waxna ma ilaabo. Laa yadilu macnaa laa yajhal weye, arrinuu jaahil ka yahay ma jirto, walaa yansa, wuxuu hore u yaqaano ilaabaana ma jiro. Marka cilmiga Ilaahay lam yasbiqu jahlu walaa yalxaqu nisyaan. Wa qaala tacaala ina Allaha Ilaahay bikuli shayin, shay kasta, caliimun waa mid og. Wa cilmu llahi yatacalaq bikuli shay, biljaa-is wa bilmustaxiil. Waqudratuhu tacaala, Ilahay awooddiisu kaamilatu waa mid dhamaystiran oo lam tusbaq lagalama hormarin bicajzin, awood daro, walaa yalxaquhaa kana daba tegi maayo cajzun oo ka daba iman maayo tacabun, daal. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi wamaa kaana Allahu, Ilaahay maan liyucjizahu inuu cajsi geliyo min shayin ay shay-un shay, shaygaasoo fi samaawaati ku sugan walaa fi lard. Inahu arrinku wuxuu yahay kaana wuxuu ahaaday yahayna caliima wax walba mid og, qadiira wax walbana mid awooda. Wa qaala wuxu uhi Ilahay litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kuli shayin, shay kastaba qadiirun mid awooda inuu yahay, shay kasta oo mumkina, mustaxiilka qudrada Ilahay kuma tacalluqdo. Wa ana Allaha Ilaahay qad axaata inuu koobay bikuli shayin, shay walba inuu ku koobay cilman, cilmi. Wa xikmatuhu tacaala, Ilaahay xikmadiisu xikmatun weeye oo baaliqatun xeel dheer oo munazahatun ka maran can ilcabath dheeldheel, shaamilatun koobsanaysa likhalqihi abuurkiisa, oo wax kastoo Ilahay u abuuray lixikma u abuuray, wax dheeldheel u abuuray ma jiro. Wa sharcigiina koobsanayso wax kastoo Ilaahay uu sharciyeeyey oo uu dalbay Ilaahay subxaana wa tacaala samayntiisa ama ka tegistiisa ama uu door geliyey lixikma ayuu Ilaahay u sharciyey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi isagoo caddaynaya abuurkiisu inuu yahay lixikma: wamaa khalaqnaa maanaan abuurin asamaawaati samooyinkii walarda dhulalka wamaa baynahumaa inta udhaxaysa laacibiin, xaalaanu nahay kuwa iska ciyaarayo dheeldheelaya. Maa khalaqnaahumaa maanaan abuurin ila bilxaq, xaq mooyaane wax kale kumaanaan abuurin. Ilaahay subxana wa tacala lixikma u abuuray. Way ka mid tahay inay tusiyaan Ilaahay jiritaankiisa, awooddiisa, kelinimadiisa. Wakadalika makhluuqaadku inay ku intifaacaan diin ahaan iyo adduunya ahaan labadaba. Oo diin ahaan waxay ugu intifaacaan inay ku cibro qaataan makhluuqaadka waaweyn oo Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ay ku gartaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alladii Ilaahay kii weyaan khalaqa abuuray almowta geeridii walxayaata nolosha liyabluwakum, si uu idiin imtixaamo, ayukum kiineeba axsanu u wanaagsan camala xagga camalka, oo camalkiisu lilaahi Ilaahay daraaddii shareecadana waafaqsanya. Marka halkan Ilahay wuxuu tilmaamay inuu geeridii nolosha abuuray, xikmadiin uu abuurayna waa sheegay. Xikmadana waxaa ka mid ah ibtilaau linsaan, insaanka in la imtixaamo. Wa qaala Ilaahay wuxuu yihi: dalikum kiinaasi laydin soo sheegay xukmullaahi wey, Ilahay xukumkiisii sharciga ahaa. Yaxkumu baynakum, Ilahay uu idinku kala xukumaya ama waa idin kala xukumaya Ilahay. Wallahu Ilaahay caliimun, shay walba waa mid og, xakiimun oo fal suuban oo wixiisoo dhami xikmaday ku dhisan yihin. Marka aayaddanna waxay daliil u tahay xukmiga Ilaahay ee sharciga ahi inuu isna xikmad ku dhisan yihi. Wadalikum waxaa la ishaarayaa dumarka muslimaadka ah ee soo hijrooday gaalada ka soo carara axkaamtii la xidhiidhay, waxaana laga dambeysiiyey laba magac, wallahu caliimun xakiim, oo tusinaya xukumka Ilaahay sharciga ahi inuu yahay anahu mabniyun calaa cilmin wa xikma, cilmi iyo xikmad inuu ku dhisan yahay. Wa xikmatuhu, Ilaahay xikmadiisu ka saa'iri sifaatihi, sifaatkiisa kale ayay la mid tahay. Walaa yuxiitu ma koobi kara biha iyada alkhalqu, khalqigu ma koobi karaan, oo shay walba oo khalqiya ama sharciga xikmadda Ilaahay uu ka leeyahy khalqigu ma garan karaan. Makhluuqaadka iyo mashruucaadkaba xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay waxbay ka og yihiin, waxna waa ka qarsoon yihiin. Faqad nacjizu inaynu ka tabar daraynaabaa dhacda can idraaki alxikma, xikmada garashadeeda, fiima shaygii dhexdiisa xikmada khalaqa Ilahay abuuray aw sharacahu.
Ama uu sharciyey. Waqad nudriku inaynu garanaabaa dhacda mina xikmadda aynu ka garanno maa yaftaxu llahu wuxuu Ilaahay furo bihi isaga caleyna, inaga uu inoo furo, Ilahay uu ina baro oo Ilahay uu ina fahamsiiyo. Marka xikmaddu waa asalahaan waa alitqaan, waana wadcu shay fi mawdici munaasib bihi, shayga alay ku habbooneyd in la dhigo, oo hadduu abuur yahay sidii ugu habbooneyd in loo abuuro, hadduu yahay xukumna sidii ugu habbooneyd in loo dhigo. Wa calaa hada qaacidadaasi ayaa tajri ay ku soconaysaa saa'iru sifaat alati, yani sifaatkii kale intanaynu tusaaleyn mooyaane, sifaatkii kalena qaacidadaasi ku soconayaan. Sifaatka kale waa kuwe? Waa sifaat kitaabkiiyo sunnaha kuso arooray. Qaaciday ku soconayaanna waa qaacida inay kullahaa sifaatu kamaal yihiin, laa naqsa fiiha biay wajh min alwujuh, sida cilmigiisa iyo qudradiisa iyo xayaatadiisa iyo xikmadiisuba sifatu kamaal ay u yihiin. Wacalaa hada arrinka aynu sheegnay oo ah sifaatka aynu tusaaleynay sifaatu kamaal inay yihiin ayaa tajri ay ku soconaysaa saa'iru sifaat alatii sifaatkaasoo ahbataha Allahu tacala ilah u sugay linafsi, fakuluhaa dhammaanteed sifaatu kamaalin weeye, waa sifaat wanaag iyo dhamaystiran tusanaya. Laa naqsa naqsi fiiha dhexdeeda ma ahaan biwajhin min alwujuh, weji wejiyada ka mida nuqsaani uguma jirto. Allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.